Casharkan waxaan kaga hadli doonaa root bridge-ka sida loo doorto. Root bridge-ka horta waa maxay? Root bridge waxa weeyaan ka portiyadiisa oo dhan forwarding noqonayso. Haddii aan xagan ka eegno, portigani waa forwarding, kani waa forwarding, kani waa forwarding. Way kan kale haddaan eegno, waa forwarding, waxa weeyaan waa blocking, waa blocking. Kan haddaan eegno waa forwarding, waa forwarding, waa blocking. Kan haddaan eegno waa forwarding, forwarding, forwarding. Labadan baa isku mid ah, laakiin waxa weeyaan portigaas linkiga oo dhan waa inuu forwarding noqdaa. Kani waa forwarding, waa forwarding. Kani waa forwarding, waa forwarding. Kani waa forwarding, waa forwarding. Kan haddaan eegno kiisa waa forwarding, waa forwarding, forwarding, blocking, forwarding, blocking. Ma aragta? Marka waxa weeyaan ka linkigiisa oo dhan la wada isticmaalayo ayaa la idhahdaa spanning tree, ayaa la idhahdaa root bridge. Sideeba loo doortaa root bridgeku? Awoodda uu leeyahay waxa weeyaan haddii waa ka xogtoo dhan loo soo wada dirayo, kaba soo qaadoo kale, isaga go'aaminaya kuwa blocking noqonaya. Hadduu down mid noqdo, isaga update-ka siinaya kuwa kale, odhanaya mid baa down naga noqday, adigu waxaa fur. Wax kastoo topologyga ka bedelma isaga imanayaan. Kadibna waa centerkii oo kaleo isagaa dadka usii sheegay, isagaa switcheska usii sheegaya. Spanning tree root bridgeka, spanning tree protocolku VLAN kasta wuxuu u sameeyaa root bridge. Root bridge ayuu sameeyaa. Marka bridgeka, root bridgeka waxaa lahaan jiray bridgeskii aan kasoo baxnay ayaa lahaan jiray. Marka switcheskii markii loo yimaadiina weli bridges unbaa magacii spanning treeguna halkaa uu ka jiro. Kadibna magacii xaggan unbuu soo guuray oo bridgeskii horuu jiri jiray halkanna uu ka jira. Marka kii horunbaa la isticmaalaa, bridgeka lagama bedelino, root switch oo kale lama odhan. Electionku markuu dhacayo, electionku waxa weeyaan doorashada, afartay switch intay isku yimaadaan ayuu mid kasta odhanaya: "Aniga root bridge, aniga root bridge, aniga root bridge, aniga root bridge." Kadibna xogtii bay isweydaarsanayaan. Xogtii isweydaarsanayaan baa la dhahdaa BPDU baa la dhahdaa. BPDU-ga waxa ku jirta MAC addresska mid kasta iyo priority-ga. Xagga dambe ugu tegi doona. Haddaba marka switchka sida loo soo shido, kaba soo qaado kale switchkani saddex switch baabuu ku xidhan yahay. Wuxuu ismoodayaa marka sidaa loo soo shido root bridge buu ismoodaya, VLAN kastaba root bridge inuu yahay buu ismoodaya. Kadibna kuwii kale ayuu diraya oo odhanaya: "Anigaa root bridge, MAC addresskaygu waa noocaas, priority-gayguna waa kaas." Marka hadduu arko mid ka MAC address yar ama priority, hadduu arko mid ka MAC address yar ama priority yar oo kale, wuxuu odhanayaa: "Haa, anigu ma ihi kaasa ah." Kadibna waa la isku awood sheeganaya adugu. Marka laga yaabaa inuu rootku noqdo switch hooseeya ama switch awood badan, sida uu computerkaaguba RAM, computerba computerku ka RAM badan yahay, ka uu ka processor badan yahay, ka fastisan yahay, ay switcheskuna saasoo kale kala fastisan yihiin. Markaa ma doonaysid switch duuga ama 5 sano yaalay inuu ku noqdo root bridge oo maamulo networkaaga oo dhan. Election processka sidan loo dooranayo spanning tree root bridge-ka waxa qaada BPDU. BPDU waxa loo soo qaabsaday Bridge Protocol Data Unit. BPDU-du waa messages laysku dirayo kale. Waa BPDU-du waa maxay? Waa messages laysku dirayo. Marka messageskaasi keliyata waxay maraanuun trunking koo kale ay maraan, waxay maraan switch to switch oo kale. Switch, labada switch linkiyada iskaga xidhan yihiin ayuu BPDU-du martaa. Ma looma diro kuwa ay access portiska oo kale, kuwa ay ku xidhan yihiin serveriska, PC-yada kuwa ay ku xidhan yihiin oo dhan, kuwa looma diro oo keliyata BPDU-da waxa isku diruun switcheska ayuunbaa isku dira. BPDU-du messageska isku dirayaan laba loo qaybiyaa: configuration BPDU iyo topology configuration notification BPDU. Configuration BPDU da waxa kaloo loo yaqaanaa hello BPDU. Marka hello BPDU haddii aad maqashid waa maxay? Waa configuration BPDU. Marka waan kala baran doonaa configuration BPDU wuxuu yahay iyo topology configuration notification BPDUska. Marka hello BPDU, hello BPDU waa maxay? Waa configuration BPDU ga waxaa dira keliya ta root bridge-ka. Root bridge-ka ayaa dira hello BPDU ama configuration BPDU. Non root bridge-ku keliya ta waxay helaanuun ama ay sii diri karaanuun, waxay helaanuun ama ay sii diri karaanuun BPDU dii uu soo diray root bridge. Root bridge-ka BPDU du soo diray hello baa la dhahdaa ama configuration BPDU. Message-ku soo diray waxaa la dhahdaa hello BPDU.
ama configuration BPDU. Marka non root bridgeku keliyata waxba kama bedbedeli karaan, ma samaysan karaan BPDU da hello BPDU, laakiin way sii diri karaanuun. Root bridgeku waxa kale uu go'aan ka gaadhaa timeriska, oo wuxuu odhanayaa spanning tree timerka, oo wuxuu odhanayaa waxaad ii soo dirtaan haddii 5 minute, 5 minute kasta ama 10 second oo kale kasta ama 30 second oo kasta, marka 30 secondkiiba iisoo dira xogtiina, oo root bridgeka xog baa loo soo dira. BPDU baa la dhahdaa xogta loo soo diro. Isagu xogtuu dirana BPDU baa la dhahdaa. Isagu tuu diro waxaa la dhahdaa configuration ama hello BPDU baa la dhahdaa. Marka isagu waa meeshii centerkii oo isagay u wada imanaysa xogtu. Kadibna waxa u imanaysa, kaba soo qaado kale, haddii link fail garoobo kale, kadibna isagaa odhanaya linkigaasaa backupkii ahaa kaas markaa furaya. Marka messageyadan BPDU laysku diro laba wax bay ka kooban yihiin. Bridge ID baa laysku idhahdaa. Labada waxay ka kooban yihiin waa maxay? BPDU da waxa laysku diraa waxa la dhahdaa bridge ID ayaa laysku diraa. Bridge ID waa maxay? Waxa weeye MAC addresskii iyo prioritygii ayaa laysku geynaya. Marka isku geynta MAC addresskii priority-ga ayaa la dhahdaa bridge ID. Bridge ID-ga waa maxay haddii lagu dhahdo? Waxa weeyaan switch kasta waa wuxuu electionka kaga qayb qaadanaya. Wuxuu odhanaya switch A haddaan ahay, MAC addresskaygu waa kaa, prioritygayguna waa kaas. Priority-ga xagga dambe ugu tegi doonaa. Default priority bay switchadoo dhan leeyihin oo la dhahdo 32 32 32,768, 32768 768. Priority-ga defaultiga ay switch kastaaba la imaadaa waa kaas. Marka haddii kaba soo qaado kale isku wada priority yihiin, waxa MAC addresska ayaa loo imanaya. Ka ugu MAC address yar ayaa ku guuleysanaya. Marka imika bridge ID waa maxay? Waxa weeyaan prioritygii oo loo geeyey MAC addresskii. Haddii kaba soo qaado kale prioritygu ay isku wada mid yihiin, MAC addresska ayaa la eegaya. Ka ugu MAC address yar ayaa guuleysanaya oo noqonaya maxay? Root bridge. Kaba soo qaado kale switchkaaga, networkkaaga hadduu network weyn yahay oo kale, laga yaabaa qaar baa switcheska qaar baa awood aad u badan leh, processor badan leh, RAM badan leh. Qaarna waa processorkooda uu yari, oo haddii 10 message loo soo diro ama 10 mar keliya ta 100 message laysku soo wada diro, laga yaaba inuu cuslaadama. Qaarna 1000 message haddii loo soo diro way forward garayn karaan, oo meeshii ay tegayeen, meeshii loo kala dirayay baa loo kala wada diraya isagoo aan networkii cuslaan. Marka kaba soo qaadoo kale switch aad u hooseeya ama low ah awooddiisu ayaa noqon kara root bridge. Marka waa inaad ka bedeli kartaa, waa inaad garan kartaa ka rootka ah.